Maamulka degmada Hodan ayaa kulan afur wadareed ah oo lagu maamuusayay haweenka degmada lafdhabarta u ah iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba ku qabtay xarunta degmada, waxaana kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Hodan oo uu horkacayay gudoomiyahooda Cali Fahle, taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda degmada Hodan, xubno ka socday naafada degmooyinka gobolka Banaadir, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir Maxamed Suudi, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Hodan Axmed Saki iyo xogayaha degmada Hodan Maxamed ayaa ugu horeyn ka hadlay afur wadareedkan loogu mahadcelinayay haweenka degmadan, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen maamuusidda dadka naafada ah.
Haweenka madaalayaasha ee wax xuquuqa aan ka qaadan gobolka Banaadir ee burburkii kadib isku xilqaamay nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan iyagoo wax mushaara ama wax gunnaa aan bishii aan ku tashanaynin, iyo dadka baahiyaha gaarka qabo oo nugul inuu yidhaha caawa afurina, runtii waa ku faraxsannahay waana uga mahad celinaynaa. Ilaahay ajar ka sii doono insha Allah. Maadaama lagu jiro bil Ramadaan, bishii cibaadada, bishii raxmada, bishii qur-aan akhriska, inuu sadaqadaasi oo baxsado oo yidhaaho iftaarkan jamaacigan u samaynaa, guddoomiye waa ku mahadsan tahay. Runtii wuxuu ka miisaan culus yahay oo ka mudan yahay afurinta la sameeyey maalmihii lasoo dhaafay, in kan waa ka muhiimsan, maadaama dadkii loogu talagalay aada u samaysay. Waa mahadsantaan ku leenahay.
Caawo afurwadareedkan wuxuu daaran yahay in konsolka degmada Hodan ay si wada jira ugu afurayaan oo si nabad ah degmada dhexdeeda, ayadoo ay ku weheliyaan dadka baahiyaha gaarka qabo. Fikraddaas quruxda badan oo qiimaha badan in si wada jira loo wada afuro, weliba shacabka dadka ugu muhiimsan oo habeenka iyo ururka dhalinyarada iyo dadka baahiyaha gaarka qabo oo konsolka degmada ka mid ah. Fikraddaas waxaa keenay guddoomiyaha degmada Mudane Cali Fahle oo runtii ah hogaamiye mar kastoo jecel inuu bulshada iyo dadkoo la shaqeeyo inuu isku wado, oday ah, nabadoon ah oo hogaamintiisa wanaagsan aad ka aragtaan shaqada wadajirka loo wada qabto oo degmada Hodan horumarada ka socdo. Intaasna waxay ku timid nabadoonnimadiisa iyo inuu yahay oday bulshada iyo dadka isku wada inuu yahay.
Degmada Hodan waxay horyaal u tahay degmooyinka gobolka Banaadir. Sida ay muuqaalka ugu tahay ayay macnahana ugu tahay. Waa kanoo caawa gudaheeda lagu afuraa. Guddoomiyaha degmada wuxuu horseeday in caawa halkan la isugu yimaado oo barxadda degmada lagu wada afuro oo dadku dhammaan is arkaan qaybahooda kala duwan. Waxaa laga yaabaa qaybihii soo socdo dhan in qof kastaba si gaar u afurayey, afurkana lagu kala duwanaay, laakiin caawa in laysla wada afuro oo qof kastaba qofka kale uu arko oo laysla farxo oo bishaan wanaagsan iyo khayraadka kulli aan ku wada farxno ayaa caawa loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada. Guddoomiyaha degmadana wuu mahadsan yahay iyo hay-adaha amniga taliyaashooda noola jooga ayagana sidoo kale waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Xubno ka socday dadka naafada ah ayaa iyaguna dhinacooda ka mahadceliya afurka iyo sidoo kale garab istaagga uu mar kasta u muujiyo guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle.
Annagoo u siman degmada Hodan koonsalkeeda, hooyooyinka 20-ka wakiil ee naafooyinka degmada gobolka Banaadir, dhammaanteen aadan kugu mahad celinaa guddoomiye, waan ugu mahad celinayaa.
Anigoo ku hadlayo magaca agaasimaha waaxda baayaha gaarka ee gobolka Banaadir iyo wakiilada 20-ka wakiil, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa konsolka degmada Hodan oo ugu horeeya guddoomiye Cali Faale, oona maxaa la lahaa ururka haweenka, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda, xogeeyaha degmada Hodan saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi, iyo waxaan mahad u celinaa taliyayaasha nabad sugidda iyo booliska oo ka shaqeeyey in aan caawa si nabad ah ugu afurno degmada Hodan. Intaas ka bacdi, haddaan nahay wakiilada dadka baayaha gaarka ah, waxaan baaq u jeedinaa 20-ka guddoomiye degmooyinka inay ku daysadaan Cali Faale oo kale. Cali Faale igu sabir iyo maxaa la lahaa inuu magac ku helo uma sameynin, wuxuu u sameeyey in uu ogyahay wakiilada dadka baayaha gaarka ee gobolka Banaadir inay jiraan ayna mudan yihiin inuu maanta la afur ugu sameeyo degmadiisa Hodan oo asiga gacan ku afuro.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle oo soo xiray munaasabadan afur wadareedka ah ayaa u mahadceliyay haweenka oo door muhiima ku leh horumarka ka socda degmadan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa xusay kaalinta ciidanka amniga iyo sidoo kale guud ahaan dadka shacabka ah oo ay qeyb ka yihiin naafadu.
Qof kasta oo shacab oo degmadan ku nool inuu hay-adaha ammaanka la shaqeeyo, inuu wuxuu ku tari karo ku taro, inuu dhiirigeliyo. War ma is weydiidaa mobile lagaa qaato iyo combyuutar lagaa qaato iyo naftaadoo halis la geliyo, goormaa kugu dambeeyda horta ma isgeliyo. Nimankaasay gaar u tahay, waa ku ammaanaa labada taliye. Gabdhaha iyo hooyooyinka ayagu maalin iyo habeenba u taagan inay nadiifiyaan degmadan oo nadiifka ka dhiga oo nafteed horyaasha ee afurkan qaybta weyn ka ah. Sababta haddii dadka aan mudnayn aan loo mahad celin, waxaa nooga imaanaysa waa dhibaato. Afurkan gabdhahaas aad aa qalbiga ula jiraa. 8 saac habeennimo iyo duhur iyo subax ayay xaaqaan degmooyin degmada Hodan, dariiq kastay taagan yihiin, wax xaquuqa ma lahan. Haddana qof kastay igu horeysa. Waxaan rabaa caawa inaan hortiina uga mahad celiyo, ayagana u sacbisaan gabdhahaas. Qaran bilaa la yidhaahdaa, magac kale u yaqaanaan ayagu, laakiin annagu qaran bilaa u naqaan. Magaaladan waxa bilay oo qarankan bilay waa gabdhahaas, ayagana gooniya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ayagana dadka baahiyaha gaarkaa leh, wakiiladooda, guddoomiyaha baahiyaha gaarkaa leh degmada Hodan oo wakiil ka ah asagu caawa marka halkan la joogo iyo madaxdiisa martida u ah oo walaalaheena oo 20-ka degmo, 19-ka degmo oo kale ka socda oo caawa nala afuray. Ayagana waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Ayagoo saasa unbay ummadda u shaqeeyaan. Ilaahay ma ogtaha curyaankaba cagal loogama waaye, caynkaa wax loo yiri. Waa dad annaga nalagu haynaan, mid waa ilaayahay, mid waa lugala-yahay, mid waa gacan la'yahay, mid labadaba waa la'yahay. Haddaynaan isu naxariisan, Ilaahay noo naxariisan maayo. Dadkaas waxaan ka codsanaa 20-ka degmo iyo shacabka ku noolba, dadkaas iyo dadka ay xakumaan ee baahiyaha gaarkaa leh ee xilligan duruufaha ku jira een ilmahooda iidaysay, haddaan lasoo afurin horta bal ilmahooda in loo ciidsiiyo. Waxaan marti uga ahay dhammaan gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed iyo degmada Hodanba. Waxaan ka codsanaa dadkaas baahiyaha gaarkaa leh ee guryaha ku jira ee aan meelna tegi karin ee nuuc walba u ah in lagala qayb qaato ilmahooda in laga farxiyo.
Degmada Hodan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku tallaabsanaysay horumar badan sida dhinaca wadooyinka iyo bilicda. Inta lagu guda jiray bishan barakeysan ee Ramadaan, degmada ayaa lagu qabtay dhowr afur wadareed, kuwaas oo ay qaarkood ka soo qayb galeen madax sarsare. Maxamuud Soofaysan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.